Waxaa si isdaba jooga u sii socda taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku nool gobolka Togdheer. Duufaanta isbeddelka Wadani waxay sidoo kale ku dhufatay deegaanada miyiga gobolka Togdheer, waxaana shacabka deegaanadaasi u gacan haadiyeen madaxda sarsare ee xisbiga Wadani, kuwaas oo in badan u jeelanaayeen inay marun indhaha saaraan islamarkaana uga xog warramaan baahiyahooda si ay u weeleeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee ay u hubeeyeen codkooda. Wafdidani waxay mareen badiba deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer, waxaana goob kasta iyo geed kasta oo ay cagta dhigaan kala kulmayeen soo dhoweyn diiran iyo shacab u heelan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyn waxaa hogaamiyaha lagu soo dhoweeyey deegaanka Booraamo iyo deegaano kale, waxaanay shacabkaasi soo bandhigeen baahiyahooda waxqabad, iyadoo halkaasna hogaamiyaha xisbiga Wadani ugu bashaareeyey barbilowga waxqabadka baaxadda leh ee xisbiga Wadani ka hirgelinayo dalka.
Baahi badan qabta, cidina waxba uma qaban, xisbi wuxuu qabtana maanu arag. Maantana wixii wax noo qabanaya waa u baahannahay, cid kasta ha noqde. Xisbiyaduna waa badan yihin, yaa waa badan yihin xisbiyadu.
Hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo deegaankiisii ka mid ah tuuladan la yidhaaho Dildiinta, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa.
Mahadnaqayaal reer Booraamo sida ay xisbigan ugu soo shamireen ee u soo baxeen, intaasaa waxtara. Allah u naxariista ninkii la odhan jiray Salaan Carrabey wuxuu yidhi: "Mar haddaan hagoogta iska rogay soo hankaabsaday taxiniyo kuwaaga ma ahee baan leeyahayna muraad waa kuwa lagula berbertaagan yahay." Nin ani yidhi rag iska reeb xiniyaha aad ku hanjabaysa horta waa kuwii Xandulle. 20 saacadood gudahood baan cafis u fidinayaa inuu ku soo galo, isku soo dhiibo Waddani. Waa degaankii soo saaray. Hal kursi hadduu la soo baxo, hal kursi hadduu la soo baxo waa waxqabad. Anigu waa in adeerkay dhaleecay maayo, waxbaan la jeclaa. Waxse haddii uu qaban waayey dee muxuu taariikhdu qarin mayso.
Iskuul ma laha, oo macallin cid waxbara ma laha, oo dhakhtar ma laha, oo gaari wax lagaga qaado ambalaas ma laha. Midaanu gaar ahaan u leenahay oo haddii laga kuuray dadkana joogaa uu leeyahay ma jiro. Kow, waxaanu nahay beeraley, beeraleyda xoolo dhaqatona waanu nahay. Xoolihii aanu dhaqan jirray way naga yaraadeen. Waxu ka dhigaynaa cagaf maanta aanu wax ku sarcanno, xusbiga aanu ka helno ayaanu maanta u gacan furanayna.
Muhiimaddiisana waa ognahay. Haddii degaanka nala yidhi kaalaya oo cidiba ma soo eegin oo cidiidinma imanna, waa annaga maanta idiin nimi. Haddaa xisbigii ku soo biirteen oo tahdaan waa dhisaynaa, waa u codaynaana, waa ku mahadsantii, annana waa idinka ajiibay. Baahiyaha aa sheegteen hadday tahay ta ugu horraysa ee laga hadlay cagafta, jirdana waa kii iga horreeyey. Cagafta waa keenaynaa, berraanu keenaynaa insha Allah. Maydaan codayn baalka la yidhaahdo xildhibaanada Burco, soo idinkumaydaan codayn? Soo meerka idinkumaydaan codayn? Miyay iyaga wax miyaa idiin qabteen? Dowladda dhexe miyaa wax idinka keenay? Shalay anaa wasiirka madaxtooyaha, nin keliya xataa cabatikiina soo gudbiyey, nin keliya ii yeedha aniga ha sheego. Dadku waa idinka arkay, wuxuu leeyahay dadku anay ii xidhan yihiin, hagbad baan ku bacbaa laydinku leeyahay. Duruuftiina waa idinkaa sheeganaye, waayaha aa sheeganaysaane ma cid baa u xidhantihiin? Cid baa idin leh? Waxaanu ka kari lahay waar dadku waa xor. Waar ummadda haddaa wax u qabanaysaan barnaamij la kaalaya siyaasadeed.
Sidoo kale deegaanada sida ballaadhan loogu soo dhoweeyey hogaamiyaha iyo waftidiisa waxaa ka mid ahaa degmada Kalbarre, iyagoo hogaamiyaha ka codsaday in loo dhiso rug boolis. Waxaana halkaasi hogaamiyaha xisbiga Wadani ka caddeeyey inuu sida ugu dhaqsaha badan u dhisayo rug boolis oo ay yeelato degmada Kalbarre, waxaanu yidhi:
Weynaynaa waftiga ballaaran ee noo yimi ee xisbiga Wadani ee uu hogaamiyaha ka yahay Xirsi Xaaji Cali. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada, aad iyo aad baanu laydinka taageersan yahay. Waxaasoo dadweynaha oo aad aragtaan waxay idin taageersan yihiin adinka iyo xisbiga Wadani. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo oo aanu codkayga idin siino oo si waxaan kugu uri wanaagsan oo kartile aanu idinla shaqayno. Jeer buu noo ballan qaaday Kulmiye oo uu wax walbana yidhi, wax allaala wuxuu noo qabtay ma jirto. Deegaankii degmada Kalbarre waad aragtaan, wax nalaga dhiciyo mooyaane wax naloo qabtaa ma jirto.
Miisaan kale aa muujiseen xisbigii oo halka kan ka muujiseen runtii cudud aa ka muujiseen taageeradii xafiisyada furteen, labada xafiisaa furteen ee qalabaysan ee laga shaqeeyey ee yacni deegaanka iyo odayaashu runtii ay fureen. Aad baa ugu mahadsantihin, waana idinka guddoonnay. Shayga labaad ee aa ka hadasheen ee ah degmadan in wax laga qabto oo ka muuqatay aanay ka muuqanin runtii aahaartii dowladeed, oo aanay station ka muuqan, oo horumarkii yacni caafimaad ka muuqan, oo runtii wax badani ka muuqan. Waxaad mooddaa runtii inaanay hanaankii degmadii la magacaabay iyo waxqabadkeedu islahayn.
Annagu xisbi ahaan waa annaga iminka raadinayna inaanu la wareegno talada dalka, insha Allahu tacaala. Haddaanu ku guulaysano baahidiina, insha Allahu tacala, wax weyn baanu ka qabanaynaa. Iminkana waxaanu sii bilaabaynaa stageka inaanu dii dhisno haddii Alla ka dhigo. Ballan beena ma naqaano. Sheekha berito, insha Allahu tacala, ama sana dambe ka eega, insha Allahu tacala, isagoo bilaabay taageeradiisa u wada, insha Allahu tacaala. Waxaynu isbeddel baynu samaynaynaa. Ilaahay isbeddel khayr qaba ha inooga dhigo. Waynu dadaalaynaa, dalkeennaynu insha Allahu tacaala badbaadinaynaa, dalkeennaynu dhisanaynaa, innagoo isku tiirsan baynu. Cidna uma xidhmin, cid baa u xidhantiisu. Qof walba dimuqraadi maaha, qof walba dimuqraadi baa tahay, insha Allahu tacaala. Cidda doontaa dooranaysaa. Waxaynu dooran doonaa, insha Allahu tacaala, Waddani.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.